أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tawaafi ljunub. Ninkii junubka ahaa wareegiisuu baabya calaa nisaa'ihi, dumarkiisa uu ku wareego, biguslin, meydhasho qura isagoo samaynaya, wa biaqsaalin, iyo meydhashooyin isagoo samaynaya. Baabkan waxa uu kaga hadlayaa ninkii markaa dumar lahaa inay bannaan tahay haddii uu maro inuu hal meydhasho ku kaaftoomo, oo kulan kastaaba aanu u baahnayn meydhasho gaara, iyo inay u bannaan tahay mid kastaba inuu ka maydho, labada wejiba ay bannaan yihiin. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana waxaa yatuufu mid ku wareega calaa nisaa'i, dumarkiisa, biguslin waaxidin, wayaktafi, waxaanu ku kaaftoomi jiray biguslin waaxidin, maydhasho qura. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Waliaxmeda wannasaa'iyi fii leylatin, habeen qura gudihii ayuu mari jiray, biguslin waaxidin, meydhasho qurana waa ku kaaftoomi jiray. Oo xadiidka Anas waa dheer yahay. Kaana rasuulu llahi yaduuru calaa nisaa'i fi saacati alwaaxidati min alleyli wannahaar wahuna 11. Wakhti qura oo maalina ama habeena ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mari jiray buuhi, 11na way ahaayeen. Anas waxaa lagu yidhi oo Qataada uu ku yidhi oo xadiidka ka warinaya: awa kaana yutiiquhu, arrinkaa miyuu awoodi jiray? Qaala: kuna nataxadathu annahu uctiya quwata 30. Waxaanu ku sheekaysan jirnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 30 nin awoodood in la siiyey. Marka masalada koowaade xadiidkan ku jirtaa waxay tahay: miyay bannaan tahay ninkii lahaa laba xaas iyo ka badan, tii markaa habeenkaa u hooyanayay ee kalkeeda ay ahayd mooyaane mid kale inuu u tago maalin ama habeen? Ahlucilmigu waxay leeyihin arrintaasi ma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Waayo xadiidkan haddaba maxaa lagaga jawaabayaa? Culimada qaar waxay taagan yihiinba nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa ka duwanaa oo qaybinta hoyaatinku waajibkumu ahayn, laakiin sida saxdii waxay tahay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka arrinkaasi uu kala mid ahaa. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid a markuu xanuunsaday waa kii dumarkiisii kala weydiistay in Caaisha agteeda lagu baxnaaniyo. Haddaanay arrintaasi waajib ku ahayna idan iyo fasax ma weydiisteen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen arrintani waxay dhacday wakhti aanay midina lahayn. Wakhtiga aanay midina lahayn waa goorma? Waa marka tusaale ahaan safar uu ka yimaado, inta aanu qismadii iyo qaybintii hoyaatinka aanu weli bilaabin, wakhtigaa isaga ayaa iska leh. Marka wakhtigaasoo kale ayuu sidan yeeli jiray. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam qismadii ayuu bilaabi jiray inuu qaybiyo, waxa weeyaan hoyaatinkii ayuu bilaabi jiray. Waayo xadiidku wuxuu daliil u yahay haddii waxa weeyaan muujib ulghusli, wixii meedhashada waajibinaya, qofka uu ku soo noqnoqdo oo aanu ka maydhan, janaaba ku soo noqnoqotay oo aanu ka maydhan, ama mid qura ha noqoto ama dumar badan ha noqdaane, meydhasho qura ayaa ku filan. Waajib maaha shay kasta oo meydhashada waajibinaya markuu soo noqdoba in meydhasha ay u waajibayso.
Waxaa kaloo iyaduna markaa bannaan haddii uu soo noqnoqdo wixii meydhashada waajibinaya mar kastoo uu dhacaba inuu ka maydho. Arrinta noocaasiina waa sunna ee waajib maaha, sunanimadeedana wax khilaafi kama taagna. Wa can Abi Raaficin mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam taafa waa ku wareegay calaa nisaa'i dumarkiisii fii leylatin habeen, faاqtasala waa maydhay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda kulli imra'atin, gabadh kaste agteed waa maydhay oo minhunna dumarkii ka mida guslan maydhasho. Faqultu waxaa idhi yaa rasuula Allah, low iqtasalta haddaad maydhan lahayd guslan waaxidan maydhasho qura, ila kaana yakfiika arrinkaas waa kugu fillaan lahaa. Wa qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam haadaakan oo ah mar kasta oo jimaac uu dhaco in maydhasho lagu xigsiiyo intaan mar labaad aanu dhicin ayaa atahaaru xagga nadaafadda u wanaagsan oo atyabu oo fiican oo nashaadkii iyo firfircoonidii jidhkana u fiican. Waayo xadiidkani waa masaladii rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, waana xadiid sanadkiisu Xasan yahay, qad xasanahu alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari wastadalla bihi. Ibnu Xajar Xasan buu ku sheegay waana uu xujaystay. Kadalika asheikhu alalbani raximah llah kitaabkiisa Tamaam lmina. Waxaana xadiidkani uu daliil u yahay arrinta xadiidka hore uu tilmaamay mid ka duwanna nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey wakhtiyada qaarkood. Xadiidka hore wuxuu tilmaamay meedhasho qura inuu ku kaaftoomay, xadiidkanina wuxuu tilmaamay mid walba kulankeeda dabadeed inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maydhay. Marka labadu laba xaaloodoo kala duwan bay dhaceen, labadubana waa jaa'is oo waa bannaan yihiin. Tan dambe oo ah in labada kulan meedhasho loo dhaxaysiiyo ayaana afdala oo sida mustaxabka ee sunnaha ah. In hal meedhasho lagu kaaftoomaana waa shay jaa'is oo bannaan. Abwaabu laqsaali meedhashooyinkiibuu u baab yahay almustaxabati ahayd mid la sunneeyey oon waajib ahayn. Baabu gusli ljumucati, jumcaha meydhashadiisii ayuu u baab yahay. Marka meydhashada jumcaha wuxuu ku daray sheekhu meydhashooyinka sunnaha ah, waana sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin. Axaadiid waxoogeena baabka waa ku soo arooriyey. Can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu idhi, idaa jaa axadukum midkiin haddii uu doono inuu yimaado ila aljumucati, idaa araada an yajii'a ila aljumuca, jumca inuu yimaado haddii uu doono midkiin, waa salaadii jumcaha, falyaqtasil ha maydho. Rawahu ljamaaca. Walimuslimin idaa araada hadduu doono axadukum midkiin an yaatiya inuu yimaado aljumucata salaada jumcaha, falyaqtasil ha maydha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, guslu yowmi aljumucati, maalinka jumcaha maydhashadiisu, waajibun waa mid lagu adkeeyey calaa kulli muxtalimin ee calaa kulli baaliqin, qof kastoo qaangaadha. Wasiwaaku ay kadaalika cadaygiina waa sidaasoo kale oo isagana waa lagu adkeeyey. Wa an yamasa baa lagu adkeeyey inuu taabto min aiibi udug xaggii inuu ka taabto oo ismariyo maa yaqdiru caleyhi intuu awoodo, ama ha badnaato intaasi ama ha yaraato. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi, xaqun xaq weeye calaa kulli muslim, xaqun xaq waxaa ku ah calaa kulli muslimin muslim kaste an yaktasila inuu maydho fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood oo kasta dhexdood, yowman maalin. Yaqsilu wuu maydhayaa fiihi maalinkaa dhexdiisa ra'sahu madaxiisa iyo wa jasadahu jidhkiisa. Muttafaqun calayh.
Waayahay, axaadiidaas waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi meedhashada jumcuhu waa waajib. Meedhashaduna maaha mid maalinka loo meydhanayo ee waa mid loo meydhanayo salaatu ljumuca, salaada jumcaha loo meydhanayo. Sidaasi awgeed salaada jumcaha horteed waa in la maydho, oo haddii salaaddii jumcuhu waxa weeyaan wakhtigeedu uu buxo ama la tukado, meedhashada qofku uu maydhaa xaasilin mayso meedhashada axaadiidani qofka ay fartay. Yowmuljumuca marka la leeyahayna waa salaadaa loo jeeda. Axaadiida kale ayaa fasirto, xadiid Ibnu Cumar uu ka mid ee Bukhaari Muslim wariyeen: ida araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaqtasil. Waa xadiid Xafsa, calaa kulli muxtalimin rawaaxu aljumuca. Qof kasta oo qaangaada waxaa waajib ku ah salaada jumcaha inuu tago. Wa calaa kulli man raaxa aljumucata alguslu. Mid kasta oo jumcaha tegayna waxaa laga rabaa dushiisa meedhasho. Abu Daawuud baa wariyey. Axaadiidan iyadu waxay faa'iideynaysaa uun meedhashadani inay dhacdo maalinka jumcaha dhexdiisa, wakhtiga la rabana axaadiida kale ayaa caddaysay. Bal xadiidkan Ibnu Cumar de ida araada, riwaayadda Muslim, ida araada axadukum an yaatiya aljumucata falyaqtasil, waa wakhtigaa salaada qofku uu doonaya inuu tago, manaa qabla asalaa. Laakiin axaadiidaas meedhashada jumcaha ama maalinka ku xidhay waxay faa'iideynaysaa ilaa maalinku uu soo gelayo yani inaan la maydhanahayn meedhashadii jumcaha. Meedhashada jumcuhu waa inay dhacdo bacda tuluuci alfajr, waaga maalinka jumcuhu markuu barye kadib. Qofku haddii uu maydho waaga oo aan baryin maalinka jumcaha, waagiisu oo aan baryin, qofkaasi ma aha qof maydhay maydhashadii jumcaha, oo maydhasho kale ayuunbay taasi iska noqonaysa. Waayo marka axaadiida waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi maydhashada jumcuhu waa waajib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saad arkaysa xadiidka Ibnu Cumar, amar buu ku bixiyey falyaqtasil. Amarna waxaa asal u ah inuu waajibin faa'iideeyo. Saasoo kale ereygan waajib, guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, laakiin waajibuntaasi waajibin kuma cadda, waayo waajib ma aha kii istilaaxiga culimada usuulfiqigu ay yaqaaneen oo ahaa maa tuliba ficlu talaban jaaziman, wixii la dalbay samayntiisa si go-an loo dalbay. Waajib fi luqati alcarab bimacnaa mutaakid. Marka shaygii waajibka ahaa sharcan iyo shayga sunnaaba ereyga waajib waa loo isticmaalaa. Qariino kalena waa jirtaa, waxyaabo la isku waafaqsiyo inaanay waajib ahayn baa hadda lagu cadfo la raacshay, oo cadayashadii iyo tiib iyo udug qofku inuu ismariyo. Walihaada buu uhi sheekhu, wahada kan yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu araada inuu doonay nebigu calayhi salatu wasalaam bilafdi lwujuub, ereyga wujuub inuu ula jeedo taakiida istixbaabihi, sunanimadiisa uun inuu adkeeyo. Kamaa taquulu, sida adiguba tidhaahdo, xaquka xaqaagu calaya waajibun ay mutaakidun, waa mid waxa weeyaan si adag ii saaran oo aanan fudaysan karin. Waxaa kaloo markaa uu tilmaamay dee xidhiidhinta lala xidhiidhiyey cadayga iyo tiibka la isku waafaqsanyay inaanay waajib ahayn, iyaduna inay tahay qariino ama daliil kaloo tusinaya waajibunta inaan looga jeedin wujuubkii istilaaxiga ah oo ah wixii aan laga tegi karin, looga jeedo uun shay mutaakida. Waayo xadiidka Abi Hureyrana maalin buu sheegay xaqun calaa kulli muslimin, xaquna bimacnaa waajibun unbay la mid tahay, yacni mutaakidun calayh, mid lagu adkeeyey weeye, kuma cadda waxa weeyaan waajibintii sharciga ahayd. Marka axaadiidaasi amraysa ayuunbaa meesha ugu dhow falyaqtasil. Ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen Maydhashada jumcuhu waa sunne ee waajib ma aha. Marka adiladoodii wax ka mida ayuu halkan ku keenay mualifku raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: wacan ibni Cumara ana Cumara, Cumar, bayna waqti huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay fi lkhudbati, khudbadda dhexdeedii, yowma aljumca, maalinkii jumcaha, id waqti dakhala uu soo galay rajulu nin, ninkaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mida, alawaliina ee hore, oo Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ayuu ninkaasi ahaa. Wanaadaahu uu u dhawaaqay Cumaru, wuxuu ku uhi: ayu saacatin, waa saacadee, haadihi tani? Macnaa ankara calayhi ata'ahur, dibdhicistaa uu dibdhacaya habsankaasuu ku inkiray. Waa maxay saacaddan aad socota? Macnaa tabkiirkii iyo goor hore imashadii baa kaa maqan, inaad goor hore timaado ayay ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu shuqiltu, waa lay mashquuliyey oo arrin baan ku mashquulay. Falam anqalib, ma noqon, ilaa ahli, reerkayga kuma noqon, xataa samictu, ilaa aan maqlay, atta'diina, aadaanka. Falam azid, arrinka kama siyaadinba, calaa an tawada'tu, inaan weysaystay un. Qaala wuxuu yihi Cumar: waalwuduu'a aydan, ay tawada'ta, waad weysaysatuun miyaa, alwuduu'a, weysaysiga, aydan ku noqoshay, oo habsanka waxaa kuu raaca maydhasho la'aan, inaad iska soo weysaysatay una dabeetana aad timi. Waqad calimta, adigoo og, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ya'muru mid amra bilghusl, maydhashada. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku salaada jumca inuu goor hore tago. Xadiid kaloo badanna arrintaa fadli waa u sheegtay, oo qofkii markaa soo dib dhaca ee waqti dambe yimaada khudbaddii oo bilaabantayba inuu mudan yahay dee in lagu inkiro, iyo khadiibku inuu la hadli karo dadkan uu khudbadaynaya haddii ay xaaji keento. Qof markaa khalad sameeyo kale haddii uu arko inuu toosin karo, uu la hadli karo. Saa Cumarba radi allahu canhu isagoo khudbadaynaya u hadlay, bal nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa sameeyey. Xadiidkan labada qoloba waa daliishadeen. Qolada le waa waajib maydhashada jumcu waa daliishadeen. Waxay haddaanay arrintaasi waajib ahayn oo sunno ay tahay, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isaga oo khudbaddii wada arrintan kama aanu hadleen. Waa talabaadee saxaabi weyn oo muhaajiriintii hore ka mid a oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu mimbarka kama canaanteen, dadka dhexdooda kuma canaanteen. Waa ta saddexaade, waa kan sheegayba in arrinkaasi waa arrin nebigu waa amri jiray. Qad calimta ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yaamuru bilghusl. Marka dhinacyadaasi ka daliishadeen qolooyinka yidhi waa waajib meedhashada jumco. Waayahay, culimada yidhi waajib maaha oo dee culimmadu siday u badan yihiinna waaba daliishadeen, oo waxay yidhaahdeen saxaabiga muhaajiriinta hore ka mid ahaa oo ah Cuthmaan ibnu Cafaan, meedhashadu haddii ay waajib tahay kama tageenoo weyse kuma gaabsadeen. Falam azid calaa an tawada'tu. Haddii isagu uu khaldamayna Cumar kama yeeleene, wuxuu odhan lahaa oradoo tago soo maydho, oo arrinka uguma joojiyeen waalwuduu'a aydan waqad calimta ana rasuula Allahi kaana yaamuru bilghusl. Inkastoo taasi ay baciid tahay oo khudbaddii oo socota, ila meedhashadu salaada jumcaha shardi uma aha. Markaa khudbaddii oo socota haddii la orodoo noqoo soo maydho, waxaaba dhacaysa inay salaaddii dhaafto. Marka sababta Cumar uu isaga daayo wax la odhan kara waa ta. Ta kale dee inkaarkaa ku filan, qofku wixii waajibkii uu ka tegey inaad ku baraarujiso ayaa kugu filan adiga, laakiin inaad amarto aad tirado hadda dhaqaaqoo sidaa soo samee, yani arrinka noocaasi ahi waajibkaagi waa ka baxsan yihi. وعن سمرة بن جندب أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka weysaysta, liljumucati, jumcaha qofka u weysaysta, fa biha ay fa birukhsati, rukhsadii ayuu akhada qaatay.
Wa nicmat ay alruksatu, wa nicmat aruksatu, alla ruksadu wanaag badana, yacnaa ruksada oo ah in weysada lagu kaafto qaadashadeedu wanaag badana, lianna fiiha taysiir cala annaas, waayo maxay u wanaag badnaatay? Taysiir baa ku jira iyo waajibkii dadka qaar ku cuslaan lahaa in laga dulqaado. Waman ikhtasala, qofka maydhana, fadalika kaasi ayaa afdalu, kaasaa sii fadli badanoo weysown in lagu kaaftooma ka sii fadli badan. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja, fainahu rawahu min xadiidi Jaabir bni Samura. Waaye xadiidkani asaaniid badan buu leeyahay oo daciif u badan. Axsanu turuqna waa ariiqu Qataada can Alxasan can Samura marfuucan ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isku khilaafay sida macluumkaa Alxasan Albasriyu Samura ibnu Jundub miyuu wax ka maqlay? Saddex qowl bay culimmadu ku leeyihin. Culimo yidhi waxba kama maqalba, wuxuu ka wariya waa munqatic, iyo culimo leh xadiidu alcaqiiqa oo qura ayuu ka maqlay, xadiidka wanqasha ku saabsan, iyo culimo leh ma samica minhu mutlaqan, waxa uu ka warinayaba uu ka maqlay. Cali ibnu Madiini baa ka mida culimadaas, walbukhaari والترمذي. قال البخاري رحمه الله: سماع الحسن عن سمرة بن جندب صحيح. Sida saxdina wallahu aclam waa sidaas, annahu samica minhu mutlaqan. Walihaada wuxuu idhaha Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala inuu ka maqlay Xasan Samura waa qowl qawiya weeye, waayo Samura wuxuu deganaa Basra sanadkii 58 ama 59 ayaanu geeriyooday. Xasan Al-Basri laftiisuna Basra ayuu deganaa. Marka waxaa baciida inaanu la kulmin iyo inaanu xadiid ka qaadan ilaa xadiidka caqiiqada qura mooyaane, iyadoo la og yahay taabiciintu say ugu dadaali jireen saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim inay la kulmaan oo xaadiida ay ka reebaan. In la dhahdo Xasan Al-Basri oo Samuro la joogay Basra ayaa xadiidkaasoo qura ka qaato, wax kaleba aan ka qaadan, arrin waxa weeyaan caqliga aada uga fog weeye. Walihaada xadiidku waa xadiid saxiixa weeye, waana daliilka ugu xooga badan ee loo daliishado meedhashada jumcuhu inaanay waajib ahayn, oo amarada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey uu yidhi jumcaha maydha inay sunanimo un faa'iideynayaan haddii qofka aanay dee wax kale u weelin. Hadduu qofku yahay qof dadka dhibaya oo raayaxadiisa iyo shuruuftiisa dadka ku dhibaya, dee dhibistu iyadu ma bannaano, waajib bay ku noqonaysa kaasi inuu maydho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi laa darara walaa diraar, oo kaasi dhibista ka dhalanaysa maydhasho la'aantiisa awgeed ayay maydhashadu ugu waajibaysa, adilo kale ayaana waajibinaysa. Laakiin qofku hadduu iska nadiif yahay oo wax uroo la karahaystoo la dhibsada aanay ka soo baxahayn oo dadkii uu ku dhibaa, waxa weeyaan hadduu iska weysaysto dembaabi maayo. Wacan Curwata can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna aljumucata, jumcaha kuwa yimaada, wa min manaasilihim ka yimaada guryahooda, wa min alcawaali bay ka iman jireen, deegaanadii magaalada Madiina ka baxsanaa. Fayaatuuna, way iman jireen, fi lcabaa, manaa cabaagu dee waa jamcu cabaa'atin, oo waa dhar nayloona iyagoo xidhan bay iman jireen. Fa yusiibuhum, waxaa gaari jiray, algubaaru, boodhkiiyo, walcaraqu, dhididka, limeel fog bay ka yimaadeen. Fatakhruju minhu, waxaa ka soo bixi jirtay, alriixu, ur. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga waxa yimi insaanu qof minhum iyaga ka mida, wa huwa cindii, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ila joogo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu idhi: low annakum tatahartum, alla miyaad isu nadiifisaan, liyowmikum, maalinkiina, haadaakana. Haddii lowda aanu idhaahno waa litamani, markaa jawaab ma baahna. Haddaynu idhaahno waa lishartina, dee jawaabtii way go-antahay oo low annakum tatahartum, idinku haddaad isnadiifin lahaydeen, liyowmikum, maalinkiina aad isu nadiifin lahaydeen, haadaakana lakaana axsan xasanan, saasaa wanaagsanaan lahayd. Muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa daliishaday Culimada yidhi meedhashada jumcuhu waajib maaha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u amray dadkaa meelaha fog ka iman jiraee soo dhididi jiraee rawaaixday aan wanaagsanayn ay ka soo bixi jirtay ee dadka ku dhibi jiray, cilladu u amray taas ahayd. Marka haddii cilladaa la helana dee waajib bay noqonaysaa, cilladaasina dee maaha wax jumcihii ku xidhan, oo waa dhici kartaa iyadoon jumcaba ahayn taasi inay dhacdo. Haddii cilladaa la waayana meedhashadii inaanay waajib ahayn baa laga qaadanaya, lianna alxukma yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman, xukumku cilladiisu la wareegaya. Waayahay, marka qofkii isagu nadiifiska ahaa jumca waa iska tegi karaa isagoo aan maydhan, weysaystay un. Ahlucilmigale waa waajib, xadiidka waa ka jawaabeen oo waxay idhahdeen taasi marka hore sababta ha ahaato. Sababta koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray jumca in la maydho, laakiin kama dhalanayso haddii dee sababtii meesha ay ka baxdo inuu xukunkiina meesha ka baxo, sida ramal fi tawaaf oo kale oo sabab ku bilaabmay markii dambena noqday mid waxa weeyaan la sameeyo dawaafkii. Marka waana bilowgii arrintani ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan arrinka uu u dhigay, laakiin markii dambe amara bigusli ljumucati guslan mutlaqan, maydhashada jumcaha nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon ku qaydin oon ku xidhin qof soo dhididay iyo qof ay wax ka soo urayaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud uu amray. وعن أوس بن أوس الثقفي قال wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul isagoo leh man hasala wakhtasala, man hasala ka madaxiisa maydha, wakhtasala jidhkiisana maydha. Sidaasi ayaa loo macneeyey, waana sida ugu fiican, waayo riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay iqtasiluu waqsiluu ru'uusakum iyo man hasala ra'sahu wakhtasala, qofka madaxiisa maydha jidhkiisana maydha. Waxaa kaloo lagu macneeyey man hasala qofka xaaskiisii sabab ugu noqda inay maydhato, wakhtasala isaguna maydha. Waa kinaaya can jimacta hore. Man hasala yowma aljumucati maalinka jumcaha, wabakara wabtakara, waxa weeyaan kallaha, bakara kallaha, wabtakara kallahaadaana ku gaadha jumcihii, wamasha oo socda lugeeya, walam yarkab aan gaadiid fulin, wadanaa min alimaami oo imaamka u dhowaada, fastamaca khudbaddii dhegaysta, walam yalqu wax laqwiyana aan la iman, hadal ka mashquuliya khudbadda. Kaana lahu waxaa u sugnaada bikulli khatwatin tallaabo kasta waxaa ugu sugnaada camalu sanatin, sanad camalkii, ay ajru camali sanatin, sanad camalkii ajarka laga helo. Ajru siyaamiha baa ugu sugnaada sanadkaa soomkiisa ajarkiisii, wa qiyaamiha iyo salaatuleylka sanadkaa la tukado macnaa ajarkiisii oo kale. Rawahu lkhamsa walam yadkur itirmidiy wamashaa walam yarkab. Xadiidku waa xadiid saxiixa, waxaanu tilmaamayaa fadliga meedhashada jumcaha iyo salaada jumcaha in goorra la tago iyo khudbadda in si fiican loo dhegeysto. Arrintaasi inay tahay camal jaliil oo aada u weyn oo ajar weyn laga helaayo ayuu xadiidku tilmaamayaa. Baabu gusli lciidayni, labada ciidood meedhashadoodii buu baab yahay. Can ilfaakih ibni Sacdin wa kaana lahu suxba, saxaabi buu ahaa, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxa yakhtasilu mid maydha yowma aljumca, maalinka jumcaha, wa yowma carafa iyo maalinka carafa, wa yowma alfitri iyo maalinka ciidulfitriga, wa yowma anaxri iyo maalinka ciid naxr. Wa kaana alfaakih ibnu Sacdin wuxaa yaamuru mid amra ahlahu reerkiisa bilgusli meedhashuu amri jiray fi hadi alayaam maalmahaas. Rawaahu Cabdullaahi bnu Axmeda fi lmusnad wabnu Maaja walam yadkur iljumuca. Riwaayadda Ibnu Maaja jumca laguma xusin. Xadiidkan waa xadiid daciifa jiddan, bal culimada qaarkood waxay idhahdeen waa mowduuc, waa samays. Yuusuf ibnu Khaalid Assamti ayaa sanadkiisa ku jira, wahuwa kadaabun wadaac.
Waa nin lagu sifeeyey inuu ahaa beenaale axaadiida sameeya. Waxaa kaloo xadiidkani uu soo arooray isagoo xadiidka Cabdilaahi ibni Cabaas, Jabaara ibnulmuqallis nin la idhaha baa sanadkiisa ku jira, isaguna aada daciif u ah, bal culimada qaar waa beenaale yidhahan isagana. Kadalika Alxajaaj ibnu Tamiim isna daciifa baa ku jira. Wawarada min xadiidi Abi Raafic fi Musnad Albazaar, Maxamed ibnu Cubaydillaahi baa sanadkiisa ku jira oo isaguna daciifa. Almuhim, xadiidkan waa xadiid aada u daciifa weeye, mana jiro xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay oo sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid u maydhay. Suu yihi Albazaar: laa axfadu fi liqtisaali lilciidi xadiidan saxiixa. Xadiid saxiixa oo ku soo arooray maydhashada ciidda ma xifdisani buuri. Qaala fi lbadri almuniir: axaadiidu gusli lciidayni daciifa, fiiha aahaaru can asaxaabati jayida. Axaadiida maydhashada ciidda sheegaysa ee nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, waa daciif. Saxaabada ayuunbaa arrinta noocaasa laga soo wariyey. Saxaabada laga soo wariyey waxaa ka mid a Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, sida Bayhaqi uu wariyey biisnaadin saxiix. Nin baa yidhi ana rajulan sa'alahu can alghusl, Cali buu weydiiyey maydhashada, faqaala: iqtasil kula yowmin in shita, hadaad doonaysa maalin walba maydha buuri. Faqaala: alguslu aladii huwa alguslu, maydhasho oo dhan kuma weydiinaye, maydhashada maydhashadaa baan ku weydiinaya, macnaa ta sharciga ah ee cibaadada ah. Qaala: yowm aljumuca wa yowmu carafa wa yowmu naxr wa yowmu alfitri. Wuxuu sheegay aqsaashii ama maydhashooyinkii mashhuurka ee caanka ahaa marka laga yimaado maalinka jumcaha iyo maalinka carafa iyo labada ciidood. Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu isna waxaa ka ansaxday oo alimaamu Maalik uu ku wariyey fi lmuwaطa annahu kaana yakhtasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa, maalinka ciidulfitriga inuu maydhan jiray inta aanu kallihin oo aanu tegin musallaha. Waxaa intaa raacay cida saxaabada ka mid oo saxaabadaa khilaaftayna lama hayo. Markaa sunanimada maydhashada jumcuhu intaas, ciiddu intaasay ku sugnaanaysa. Waxa raaca waxa weeyaan ciiddu waxay shabahdaa jumcaha, dee dadkiibaa isu imanaya. Waa yowmun oo yajtamicu nnaasu fiihi lisalaa fastuxiba alguslu fiihi ka yowmi aljumuca. Ibnu Qudaama saasuu idhahda, maalin dadku ay isu soo ururayaanoo dee salaada isugu imanayaan, marka in la maydhaa waa sunne sida jumcaha oo kale, oo ciladii iyo sababtii jumcaha ku jirtay ayaa ku jirta. Waaye marka maydhashada ciiddu waa sunne weeye. Baabulgusli, maydhashadiibuu u baab yahay min ghasli lmayiti, meydka maydhistiisa laga maydho. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxu uhi: man hasala, qofka maydho, mayitan meyd, falyaqtasil, ha maydho. Waman xamalahu, qofka qaadaana, falyatawada, ha weysaysto. Rawahu lhamsa walam yadkur Ibnu Maaja alwuduuca. Riwaayadda Ibnu Maaja weysada laguma sheegin. Wa qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi: haadaakani mansuukhun, ee xadiidun oo mansuukhun, waa xadiid la nasakhay weeye. Markii hore xukunku si ahaan jiray, se waa la bedelay. Qaala bacduhum waxa dha macnahu, macnihiisu waxa man araada, qofka doona, xamlahu, qaadistiisa, wa mutaabacatahu, iyo raacistiisa, falyatawada, ha weysaysto, min ajli salaati calayhi, si uu ugu tukado. Macnaa qof diyaar ahoo meydka kutukashadiisii diyaar u ah si uu u noqdo, marka hore ha sii weysaysto qofkii janaase raacaya ama qaadaya. Macnuhu waa sidaas bay yidhahdeen. Waayo xadiidkan akharu qudamaai ala'ima wa kibaarihim dacafuu, aimada xadiidka ee waaweyn badankoodu xadiidka waa daciifiyeen. Qad dacafahu alimaam Shaaficiy raximah llah kama fi kitaabihi Alum, وضعف أو أشار البخاري إلى ضعفه في صحيح. كذلك الإمام مالك سيدنا عبد البر استذكارك وكسر، وضعفه محمد بن يحيى الذهلي وشيخ بخاري. قال أبو حاتم: هذا خطأ وهو موقوف على أبي هريرة.
Xadiidkan ciddii marfuuc ka dhigtay waa khaldameen buu ihi Abu Xaatim, waa hadalkii Abu Hureyre weeye. Qaala Cali bn Madini laa yahbutu fiihi xadiid, kadalika alimaamu Axmed inahu laysa yahbutu fiihi xadiid. Wax xadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo amraya meydka maydhistiisa in laga maydho, qaadistiisana in laga weysaysto maba jira buu ihi Imaamu Axmed raximah llah. Kadalika Cali ibn Madini. Qaala Ibn Lmundir laysa fiihi khabaru yahbutu. Wakadalika nacam, aimo dee aada u tiro badan baa ayaa xadiidka daciifiyey. Qolooyinka markaa saxiixiyey Tirmidi oo kale ayaa Xasan ku sheegay, qad Ankara dalika calayhi alimaamu Nawawi raximah llah. Taxsiinka waa ku qabsaday, waa ku diiday arrinkaas. Waay, iyo Ibnu Xibbaan iyo qolooyinkaas, Ibnu Xazm iyo ayaa saxiix ku sheegay. Kadalika Ibnu Xajar laftiisu saas uu ilanaya sa muuqata, iyo Shawkaani iyo, laakiin a'imadaa hore dee hadalkooda ayaa soconaya. Xadiidkani xadiid daciifa, duruqdiisu haba badnaatabe oo rafcintiisuna ay khalad tahay, nebiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisii laga dhiga uu yahay mowquuf hadalkii Abu Hureyre ah. Hadduu ansixi lahaana ma waajibiyeen in laga maydho maydhista meydka. Waxaa ansaxay xadiidka Cabdilaahi ibnu Cumar, Daaraqudni ay wariyeen, wakadalika Alkhatiib Albaqdaadi fi taariikhi, kuna naqsilu lmayita famina man yaktasil wa mina man laa yaktasil. Meydka ayaanu meydhi jirnay, mid maydha iyo mid aan maydhan labaduba waa naga mid ahaayeen. Marka xataa xadiidka hore hadduu ansixi lahaa, maydhistu amrayo maydhis sunnaa unbay noqon lahayd, falyaktasil cala istixbaab baa lagu fasiri lahaa, laakiin xadiidku ma ansixinba. Waaya, wakadalika xadiidka ina mayitakum yamuutu taahiran faxasbukum an taqsiluu aydiyakum, isaguna waa daciif, dacafahu Albayhaqi. Khaalid ibnu Makhlad baa ku jira, waa saduuq, laakiin xifdigiisa wax ka siiyihiin. Imaamu Axmedna wuxu uhi lahu manaakiir. Waay, almuhim waajib maaha in laga maydho maydhista meyidka, laakiin arrintaasi waa sunne. Saxaabada qaarkood inay ka maydhan jireen buu sheegay Cabdillahi bni Cumar, waqti arrinkaasina uu dhici jiray waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa can Muscab ibni Shaybata can Talq bni Xabiibin can Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yuqtasalu min arbacin, afar baa laga maydhanaya, min aljumucati ila ljumacati baa loo maydhanaya, waljanaabati iyo walxijaamati oo toobniinkiia, wagusli lmayiti iyo meydka maydhistiisa. Rawaahu Axmed wadaara Qutniy wa Abu Daawuud. Walafdu ina nabiya sala allahu aley wasalam kaana yaktasil, ficilkii nebiga ayuu ka dhigay, wuxuu mid maydha ee min hadi alarbaca, afartaa ka maydha. Wahada alisnaadu cala sharti Muslimin buuhi, laakiin qaala Daara Qutniy Muscab ibnu Shayba laysa bilqawiyi, maaha mid xoog badan xaggii waxa weeyaan xifdigii, walaa bilxaafidiina ma aha, laakiin Muslim ixtaja bihi fi saxiixi, walihada buu u yidhi wa calaa sharti Muslimin. Marka xadiidku waa daciif. Alimaam Albukhaari xadiidka waa daciif, wuxuu yihi xadiidu Caaisha fi hada albaabi laysa bidaka, macnaa mid sugan ma aha. Imaamu Axmedna Muscab ibnu Shayba inuu daciif yahay buu sheego, wuxuu yihi rawaa xadiida manaakiir, qaala laa yaxmaduunahu walaysa bilqawiy, waqad cudda hada alxadiidu min manaakiiri. Xadiida uu ku khaldamay ee lagu inkiray ee lagu qabsaday baa xadiidka lagu daray. Alimaamu Dahabi baa ku daray qablahuna Alcuqayli. Abu Zurca xadiidka uu daciifiyey, Cali ibn Madini, nacam, iyo Imaamu Axmed buxna laa yasixu fi hada albaabi shayun. Waxyaabaha xadiidkan dacfigiisa tusinaya waxaa ka mid ah maba aan lamaba sheegin nebigu inuu weligii meyd maydhay. Kana wuxuu leeyahy kaana yakhtasilu yana min gusli lmayit. Ta kale, Caaisha radia allahu canhu haddii xadiidka laga warinayo, waxaa ka ansaxday inay inkirtay in la yidhaahdo meydka maydhistiisa in laga maydho yani waa waajib. Caaisha radia allahu canha markii lagu yidhi hal cala aladii yaghsilu lmutawafaa guslun?
Qofka meydka maydhaya miyaa maydhasho lagu leeyahay? Qaalat laa, maya bay tii. Ibn Abi Shayba ayaa wariyey. Walihaada Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaarka iyo Ibnu Turkumani kitaabkiisa Aljawhar Annaqi, waxaanu la daabacan yahay in badan kitaabka Sunan Alkubra lilbayhaqi. Xadiidkan taasaabay ku cilayeen, waxay inuu daciif yahay. Waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid a Caaisho laga soo wariyey baaba arrinka noocaasa diiday oo tidhi yani qofkii meyd maydhay waxba maydhan maayo. وعن عبد الله بن أبي بكر وهو ابن عمرو بن حزم أن أسماء بنت عميس امرأة أبي بكر أهيد الصديق رضي الله عنه غسلت way maydhay أبا بكر bay maydhay xiina tuwufiya markuu geeriyooday. Uma deetana kharajat way soo baxday, fasa'alat way weydiisay man xadarahaa ciddii la joogtay min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mida. Faqaalat waxay tihi ina haada kani yowmun waa maalin shadiidu lbardi qabowgiisu uu daran yahay, wa ana saa'imatun aniguna waan soomanahay, fahal calaya miyuu dushayda yahay min guslin wax maydhasho ah oo meydkaa maydhistiisa aan ka maydha? Qaaluu waxay dhahdeen laa maya. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i canhu. Nacam, marka xadiidkani waa xasan, waxaanu tilmaamayaa gabadhu ninkeedu hadduu geeriyoodo inay maydhi karto. Kitaabuljanaa'is bay masaladaas inoogu iman insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa meydka maydhistiisa in laga maydhaa inaanay waajib ahayn. Oo Asmaa bintu Cumays muhaajiriinta waxay u fatwoodeen inaanay waxba maydhan. Baabulqusli maydhashadiibuu u baabiyey lilixraami ixraamashada loo maydho, iyo walulwuquufi istaagistii bicarafa carafa la istaagayay, iyo wadukhuuli Maka. Saddex arrimood oo ka mida waxyaabaha maydhashada loo suneeyey baa lan ku sheegay. Waa ixraamashadii qofku ama cumraha ixraamanaya ama xaj, iyo istaaggii Carafa iyo gelitaanka Maka. Can Zayd bni Thaabitin annahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alay wasalam nebiga oo tajarada u dhar dhigtay liihlaalihi dhawaaqistii uu ku dhawaaqay talbiyada, macnaa markuu ixraamtay liixraamihi waqtasala maydhayna. Rawaahu Tirmidi. Marka tajarada waxaa looga jeedaa dharkii dee makhiidka ahaa ee sida xubnuhu u yaalleen loo fasilay buu iska bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu ixraaman, oo dee waxyaabaha qofka muxrimkaa loo diiday bay taasi ka mid tahay. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ixraamashadii wuu u maydhay, wax khilaafina taa kuma jiro ana algusla lilixraami mustaxabun, in ixraamashada in loo maydha ay sunno tahay. Cabdillahi bni Cumar wuxu uhi min asunati an yakhtasila almuxrimu ida araada an yuxrim, qofkii doonaya inuu ixraamto inuu maydho ayaa sunnaha ka mida. Bazaar baa wariyey. Waqad naqala alimaamu Nawowiyu raximah llah alitifaaqa cala istixbaabi alghusl lilixraam, in arrintaa la isku waafaqsan yahay buu sheegay Nawawi inay sunno tahay in loo maydho ixraamashada. وعن caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilahi waxa idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xraamto hasala ra'su madaxiisu meydhi jiray, bikhitmiyin buu ku meydhi jiray geedka khitmiga la ydhaahdo, wa ushnaanin iyo geedka kale ushnaanka la ydhaahdo, wadaana wuxuu ku dhaashiyi jiray bishayin shay oo min zeytin saliid oo hayri kaiirin aan badnayn. Xadiidkan isagu waa daciif weeye, laakiin macnaha uu tilmaamay axaadiida kale ee saxiixa baa tilmaantay. وعن caaishata qaalat waxay tihi nufisat Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays baa umushay bimuxamed ibni Abi Bakr, oo dhiiggii nifaaskaa ka yimi bimuxamed ibni Abi Bakrin ee bisababi wilaadatiha limuxamed ibni Abi Bakr. Bishajarati bay ku umushay geedkii yani Dilxulayfe ku yaalay agtiisa. Faamara rasuulu llaahi sala allah alay waslam nebigu wuxuu amray Abaa Bakrin Abubakr an yaamura inuu amro an takhtasila inay meydhato wa tuhilla ay ixraamato. Rawaahu Muslimu wabnu Maaja wa Abu Daawuud. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa awalan inay sunno tahay ixraamashada in loo maydho. Gabadhaasi iyadoo nufasaaba ahayd oo daahir baan ahayn ayuu nebigu amray inay maydhato. Waxay u maydhanaysay maaha inay isdaahiriso, dee dhiiggii nifaaskaaba jiro maba daahirgaroobayso. Wuxuu u amray nebigu maydhashada waa lilixraam, ixraamashada awgeed. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa gabadhu iyadoon daahir ahayn inay xraaman karto, xajka ay xidhan karto, cumrada ay xidhan karto, iyadoo xayd leh, iyadoo waxa weeyaan nifaas leh. وعن جعفر بن محمد عن أبيه أن عليا kaana wuxuu yakhtasilu mid maydha yowma alciidayni wa yowma aljumucati wa yowma carafa waida araada iyo markuu doono an yuxrima. Rawahu Shaafici, waa daciif aharkani, laakiin Cali waa ka ansaxday maydhashada labada ciidood iyo jumca iyo carafaba iyadoo qowlkiisa ah, sida hore aynu u sheegnay.
Wa can ibni Cumar annahu kaana waxaa laa yaqduu midaan gelin Makata Maka ilaa hadduu galana baata wuxuu habeenkii ku baryi jiray, uu hoyan jiray bidii tuwan meesha la dhahdo, xataa yusbaxa ilaa waagu uu baryay halkaasu joogi jiray, wayaqtasila oo uu maydhanayo ilaa uu ka maydhanayo. Uma yadkhulu Makata, Maka ayuu geli jiray nahaaran. Wayadkuru waxa uu sheegi jiray can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka sheegi jiray annahu facalahu, nebigu inuu sidaa yeelay, halkaana inuu hoyday iyo inuu maydhay. Akhrajahu Muslimin walilbukhaariyi macnaa. Walimalikin fi lmuwaطi can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumara kaana wuxuu yaqtasilu mid maydha lixraami, ixraamashada mid u maydha, qabla an yuxrima intaanu ixraaman. Walidukhuuli Maka, Maka gelisteedana waa u maydhan jiray. Waliwuquufihi ina waa u maydhan jiray wuquufkiisa cashiyata Carafa, galabnimada Carafa waxa weeyaan uu istaagayo Carafa, taana waa u maydhan jiray. Marka dukhuulu Maka loo maydhaa isagana waa sunne, wakadalika alwuquuf bicarafa isagana in loo maydhaa waa sunne, oo waata waxa weeyaan Cali bin Abi Aalibna ka ansaxday, cid saxaabada ka mid oo khilaaftana aana jirin, kadalika Cabdilaahi bni Cumar. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.